Oo ilmaha iskuullada oo ka ahaayo aan macalinkan aan ahayn oo iskuullada mas-uulka ka ah oo kale intaad noqotid, maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashiya isdhahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Markaas iskuulkii aaday, hay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan dhahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka iskuulkiinana ka shaqeeyaan rabaan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawow way dhaheen.
Sax.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyay, wiilkii waxaan ula baashaaraya 2 isbuuc ya Allaha waa ka dharge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sax.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sax.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Gabadhan horta waan u wada duceyneynaa, Maria Dhibley og Maryan. Horta waan u duceyneynaa gabadhan miskiinta ah. Hal mar adinkana aamiinta usoo qora. Ducada 40 qof oo duceysay ducadoodana loo aqbalaa. Waxaan horta u wada duceyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Fadliga Ilaahay, Ilaahay naxariistii lagama quusto, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Mar walba inaan naxariista Rabbi waxaa weeye aan qalbiyadani ay ku weynaato aad bay muhiim u tahay. Maria horta xogteed waa la socotiin, inaan idinka daba celceliyo, dib idin celceliyo ma rabo. Maria Dhibley gabar yaroo waxay ahayd TikToka intii arrintan aysan bannaanka keenin oo afka aysan furanin oo aysan yani waxaa weye ilinteeda iyo yani waxaa weye maadaama dumar ay tahay, ninka ragga ah waxaa la dareenkiisa wuxuu qarsan karaa like some miles inuu macnaha isxajiyo wuu awoodaa, laakiin qofka dumarka ah in ay isceliso maanta oo weliba ay u adkaysto dhib ma awoodo. Iyagana wuxuu Ilaahay dabeecad u siiyeybu hadday ilmeeyaan like nafisay dareemaan. Marka Maariya intay arrintan bannaanka ay keenin ka hor, gabar yaroo iska shaactiraysato, dadka ka qosliso, weliba aad u dhib badan ahayd. Xitaa Dhibley magac waxay ula baxday waxay ahayd qof aad u dhib badan markii ay noqoto shactireenta iyo maanta qof in laga xaraabaysto kale, qof aad yacni waxay ahayd u dhib badan, laakiin uurkay ka gubanaysay. Cunug yar oo ay dhashay ayaa macnaha waxaa laga haystaa muddo 15 sano ku dhawaad ah. 2009-kii ayay macnaha waxay gashay dalka Norway. Halkaas markii ay gashay 2010-kii bilaawgiisay cunug ku dhashay yar ay dhashay. Kadibna cunugii oo xitaa aanan gaarin muddo sanad wax asagoona gaarin ayaa laga qaatay isagoo mujruq ah, waxba aan kalaga siin. Sababta looga qaatay kulley dalka Norway ilaa haddeertaan maysan caddaynin. Ayadna waxay leedahay sabab la iga qaatay ilaa haddeertaan ma aqaano, waayo cunugeedaa dayacday lima laho, cunugeedaa yacni maanta waxaa weye taking care ku samayn weysa ma aha, waa laga qaatoo keliya leedahay. Websiteyo xitaa waxaa jiro badanaa gabadhan markay wiilkeeda cadaalad u raadinaysa, xitaa waxaa weeye human right-ka mar ay xitaa say sheegaysa ay Faransiiska tagtay, ay xitaa la hoos gashay dadkan xuquuqul insaanka u doodo, inay xitaa waxaa weye tiri dadkaas in lai maxkamadayaan rabaa. Laakiin waxaa weye dalka Norway waa meesha yani waxaa weye xuquuqul insaanka iyo hay'adahan oo dhan maanta dunida aad ku arkaysid meelahay kasoo farcamaan, saldhigoodii dhan meesha yani waxaa weye ay ku leeyihin xafiisyadooda ugu waaweyn meelahay ku yaalaan ay kamid tahay. Waayo dalka hadduuba mar ay diideen oo ay dhaheen cunuga laguma siinayo, gabadhi waxay noqotay muddo inay sugto cunugeeda in loo soo celiyo. 15 sano kaamila u buuxsamatay cunugeedii sanadkan haddeertaan noo bilowday ee weliba haddeertaan aan ku jirno 2025-ta ah ayaa u buuxsamatay cunugeeda inay hesho, yani in waxaa weeye dib loogu soo celiyo cunugi. Waxay tiri horta kow waa la gaalaysiiyey tiri. Horta waxyaalaha aan aadka ula yaabana waxay tahay, waxay tiri waa la gaalaysiiyey, aniga waa la hilmaansiiyey, xitaa ima yaqaanay tiri. Waxaa laga dhigay ciyaalka yani waxaa weye daysanaha ah oo maanta aanan haysanin meel hooye aaba aan lahayn. Waxaa hooye aaba looga dhigay tiri dad yow meesha joogaan oo weliba yacni dadka markaasi uu yacni naasnuujinta xitaa markii cunuga lala soo naasnuujinayay, dad yow yani waxaa jira meesha joogaan adoptation waxay Allah ciyaal ku sameeyeen, soo adopt gareystaan ciyaalka, soo barbaariyaan, dadkaasaa hooye aaba looga dhigaan lahay. Marka gabadhan horta miskiinta ah way yacni weli waxay doonaysaa Soomaalida ay garabka rabtaa. Waxay leedahay Soomaalida dalka Norway iyo haddii ay noqoto dunida daafeeda, haddii maanta ay jiraan dad i garab istaagi karo inay garab siiyaan rabaa. Waxaan arkaya marka xildhibaan ka mid ah xildhibaanada waxa weye dalkaas oo weliba aan arki karo inuu yacni maanta waxa weye kulle haddii ay noqoto xitaa arrintaas Inuu ka hadli karo, hadal uu ka geysan karo, inuu arrintaas ka hadli karo oo dalka Norway yani xildhibaanadooda dadka yani kamid ah inuu yani afka furtay, hadlay, isaga laftirkiisa uu ka hadlay in gabadhan arrinteeda yani sida xaajada ku jirto loogu dhamayn doono, maadaama laakiin shuruucda u taana dalkaas sida la sheegay ay tahay in waddankaas haddii marba ilma ay kaa qaataan waxaa lama soo celiyaan. Soomaalida badanaa joogaan way yaqaanaan, iyo xitaa kuwa qurbaha kale joogaan way yaqaanaan waddankaas. Sababta Soomaalida badanaa isugu badnayna waxay tahay waddankaas ilma haddaad ku dhasho mise ilma aad la timaado waa yani bilaa micnaa la iskaga qaataa, bilaa micno ayaa la iskaga qaataa. Bal qiyaas marka, 15 sano ayay cunugeeda macnaha sugaysaa. Hadda waxay leedahay waxaan isku dayay si aan cunugeeda u arko, waqti aan ula qaato, aan yacni waxaa weeye aan laabteeda u gashto, aan yacni u tusiyo inaan wiilki yacni ani inaan dhalay isaga aan u tusiyo. Waxay tiri Ilaahan tala saartay, waxaan sameeyey tiri meeshii iskoolka lagu haya isaga markaas lagu korinayo ee qaybta yani waxaa weeye xanaanada ilmaha lagu haya ah ayaa waxaan u tagay tiri si aan u soo arko cunugayga, aan waqti ula soo qaato. Waqtigaan la soo qaato waxay tiri 2 isbuuc ay aheede, labadaas isbuuc it was like way iga badneeda leeda. Macnaha labadii isbuuc ayaa macnaha waxaan ku seexanaya farxad, maalin walboo tagana cunugayga ayaan macnaha waqti gooni ah aan la qaadanaya leedahay. Waxaa weeye horta hooyada way ka duwan tahay markii loo dareen ahaan, yani any waalid hadday noqoto, xitaa maanta aabbaha mise qaraabadaada kale mise ayayda, xitaa maanta adi waalidiintaada kale, xitaa markii loo fiiriyo hooyada way ka duwan tahay markii loo fiiriyo yani waxaa weye bini aadan kale caadiga ah. Maanta hooyo cunugeedii laga haysta muddo 15 sana ah, weliba raadinayso inay cunugeedii dib u hesho, heshana cunugeedii oo yani diinta Muslim ku barbaaray, heshana sida maanta hooyo walboo Soomaaliyeed cunugeeda maanta ay u korsato u haysato inay u hesho jecel. Bal ka waran, maxaa adiga maanta dareemi lahayd? Horta gabadhan Maria weli kiiskeedii wuu socdaa. Waxaan arkayay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway oo sidoo kale Cabdiqaadir oo asaga laftirkiisa ahaa dhalinyarada ee meeshaasi aadka yacni aan dhihi karo waa nin macnaha meeshaasi saameyn ku leh oo isaga laftirkiisa istaagaan arkayay fadhiga ka kacay gabadhan in garab la siiyo. Inkastoo laakiin waxaa weeye ducada un waxaysan kasoo fursan karin ay jirto aan ognahay, ayaga in siyaabo looga dhigo oo yani waxaa weye Ilaahay u maray waa laga yaabaa. Ilahay naxariistiisa lagama quusto, ina raxmatallahi qariibun ujiib dacwat addaaci. Yani waxaa weye mar walba naxariista Rabbi way noo dhowdahay, yaanan ka quusanin. Gabadhan ha loo duceeyo, qofkii si private ugu duceyn lahaa, qofkii si public ugu duceyn lahaa, qofkii wax u sadaqeyn lahaa iyadoo aysan ogeyn, intuu masaajid tago qof miskiin ah ka farxin lahaa, mise deriskaaga aad ka farxisid, mise maanta ciyaalka dugsiga intaa u tagtood wax u bixisid gabadhan darteed, waxbay kaa saacidaysaa. Omar Barbar waagu yani waxaa weye istaaga ku ah dalka Norway, waana ogeyn Soomaalida kuwaa xitaa dugsiyada intay tagaan xitaa dhinacyo ilmaha u qaybinayeen, kuwaa macallimiinta dugsiga ka farxinayeen, kuwaa u sameynayeen yani waxaa weye guriga xitaa sab yani dadii waxay isku hayn xitaa qabiil isku hayn ayaa macnaha waxay u bixinayaan sadaqo si ninkaasi meeshaas Ilahay uga soo badbaadiyo. Si lamid ah dalka Norway dadka yani waxaa weye maanta ee dowladdeeda iyo waxaa weye dadkan maanta cunugaas gacanta ku haysto waxba may ah. Ducada Rabbiyaa ka weyn, ducada Rabbi ayaa ka weyn. Gabadhan miskiinta ah cunugeedii ayay la rafaasantay muddo 15 sana. Bal ka waran, waxay tiri mana guursanin, sidoo kalena waxay tiri inaan ubad dhalana kuma fikirinay tiri. Cunugaygaa laga qaatay iyo welibo diintoo laga saaray, la gaalaysiiyey ayaan ilaa haddeertaa murugteedii ay ugu dhex jirtay leedahay. Marka waxaad dareemi kartaa yani dareenka hooyanimo ee wiilkeeda u hayso in yani waxa waye totally uu ka duwan yahay dareemaha kale ee bini'aadanimada caadiga ah, inuu totally wax dheer yahay ayaa hor dareemi kartaa. Ilahay ha usoo furto, Ilahay cunugeeda ha usoo celiyo. Ilahay waxaa weye kolley sida maanta iyada ay jeceshahay si annagana yani waxaa weye iyo sida annaga jecel nahaybo Ilahay horta ha kulansiiyo. Ducada yani malaa'igta iyo ducadeenna Ilahay ha kulansiiyo. Gabadhan miskiintanaana Ilahay waxaa weye cunugeeda dib ha ugu soo celiyo. Billahi calaykum, markaan arkay mar Soomaaliyeed oo ka daba calaacalayso le cunugaygaan iga qaatay, caloosha ay xanuunta xaqiiqatan, because waxaan dareemaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in yani maanta yani waxaa weeye in loo dhimriyo markii la fiiriyo gabdhaha kale dunida, markii loo fiiriyo. Wallahi ani dadka kale xitaa dunida maanta yani Islaam markii la wado waan ka wada naxaa, laakiin khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed I feel bad markaan arkay gabar Soomaaliyeed oo weliba ilinteeda ay qulqulayso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka wuxuu ka mudan, waxaan leenahay gabadha miskiinta ah ha loo duceeyo. Ciddii wax u sadaqayn karta u sadaqayso, ciddii garab istaagi kartana ha garab istaagtaan dhihi lahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.